Shifto gocondho. Acuudu billahi min shaitaan. Inaad iga daya caylada. Acuudu bikalimaat illahi taama, acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq. Caylada inaga daaya, caylada aynu aragnay maaha, aynu siyaasadda guud taagnaano. Caylada haddaan galo sibaan noqdaa, waan xanuustaa. Dad caadi maaha, they are mentally sick. Sidoo kale autism wey, dad xanuunsanaya, dad waa caydo masiiba ku dhacday, dad inkaar iskaga dhacday. Ma maqashay? Inkaaraha rabbaaniga baa ku dhacday. Dun ma laha, dad dun xun weeye. Odayga ka kowaa waa cayladana adu masiibe in rabbaaniya ku dhacdo. Markooda hore masiibe rabbaaniya iskaga dhacdo, innagaa laynagu itixaamayay. Dembigii Muuse aynu ka gallay ee qaranka aynu ka gallay ayaa lagu itixaamayeyba. Annaga laftigeygan Garxajiska baana lagu itixaamayay in kaa meesha la dhigo oo la ka caabiya. Waa fadhiisan weydana, waa buuqdeena, waa kaadeetna agagas magagas qof xun baa meeshana loo dhiga. Silan caylad xanuunsanaysa oo jindardaray weeye oo wada indhaha saalaho. Dee Ilahay baa si ka wada dhigay. Jin baa derderay oo leefay, waa fakri. Jin baa saa u leefay oo qalbiga ka leefay oo indhaha ka leefay oo cawarnida ka leefay oo xanuunay wada qabaan oo kudaafadaad moodaa inay soo derdereen oo meelahay soo mareen. Oo darawalku waa sidaa, ka kale waa sidaa, jaamacu waa sidaa, waxbaa derderay, way derderan yihiin. Marka dabayl jineed baa ina derdertoo keentay dadka xataa doorashadii keensaday saaxirin. Marka waxaanina dib bay ku duqaysaa. Marka weligood bay waxaan sixirka kusoo jireen baan isiri, ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush. Marka sixirkuna dadka sixirada fiirso, dumarka guryaha loogu tagay wax sixira iyo odayaasha wax sixira, caruuro wada qalqalloocay haystaa, isha ka cawarantay, ka kale ka cawarantay. Jaamaca Gaabuush imika ilmihiisa waa laga qabtaa, indhuhu waa sidan, Jaamaca waa sidan, ka Cirow darawalkii Cabdi Gaabuush baa la idhaa, indhuhu waa sidaa. Waa musixiriin. Markaad sixirto, asaaxiru sixru nafsuhu wa asluhu yarjac ilaa caylatak. Isaga sixirka laftiisa cayladii kusoo noqonaya. Odaygu marka waa sixir leh. Markaan leeyahay cud bikalimaat illahi taala min shari maa khalaq, waa taa reerka waxa saan ka wada dhigay, waa sixirkii baa wada galay. Laa ilaha illa anta subxaanaka, acuudu bikalimaat illahi taala min shari maa khalaq. Wuu wada daandaamiyey. Hana isku gelin haddaa qof islaamatiin, waa kufriga qayb ka mid ah, wuuna idinku soo noqonaya. Maalin baa anigoo 92-kii yar ayaa hal meeshan, muxuu ahaayey, State Houseka ayaan saa u soconnay. Marka waxaan ka nimi guriga Saleebaan Gaal ayaanu usoo soconnay, xaggaas heshaanu ka nimi. Saleebaan baan, Saleebaan Nuur gurigiisaanu imanayna. Horena inaan ka sheekeyn qisada malaynaya. Deetana mid waalanoo nala socotay unbaa tiri, habartanaan wax ka yara eegaya kaalaya. Kooxna waan rabtaa alla waydii yara rogaysaa, waa waxyaalaha soo socda ayaa laydii wada rogaya. Mid waalanoo soolamada oo gaariga nala saarna oo gurigan Saleebaan isagana aanu tegtegi jirnay ayaa yidhi, carbalkaala eegne. Anna waan degay. Buul yaroo sidan u saaran ayaa islaani fadhidaa. Halkaa qof baa ku xidhan, halkaana qof baa ku xidhan, halkaana inan baa sidaasa, halkaana qof baa saasa. Islaantina gudahay ku jirtaa, iyaduna waa sidan. Markaan gurigaa galo ee aan caayiladaa ilmo Gaabuushiyo ilmo Cigaalo galo, waxaan dib ugu noqdaa 1991-kii, islaantii fooxisada ahayd ee inantii yar fududaatay nagu dejisay, annagoo iska dhalinyaraanu gaadhigii ka degnay iyo ninkii suulamadow iyo anigu aan noo rog. Wax la rogayana markaa garan maayo. Waa 92-kii. Markaasaanu Dir Dhaba ka nimiba oo dalka wax yar la xoreeyey. Wax allaala wax la rogayaana garan maayo waxay islaantaasi rogaysa. Laakiin junuuddan baa sii dhex mara. Iminka haddaad meeshaa tagtad, cayladaa dhex karta, junuuddan oo wada sillan baad maraysaa. Markaa Liibaan wuu waashay marka la yidhaahdo, walaalo, junuuddan oo derderan baan kasoo dhex baxay. Haddaan Garxad soo markaa, walaalo, anigoo aa si kale ay aragtaan, junuuddaas ay derdertay waan dhex maray. Waanigan iminka kasha subxaanaysanaya, Qur-aan baa laygu soo akhriyey, cuud bikalimaat illahi taala min sharri maa khalaq.
Waa dad dhanoo derderan, doorashadiina waa ku shaqaystaan, indhuun baysaa yidhahdeen. Qaar kalena waa u yeedheen Hibru iyo Nibru la yidhaha. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, sadaqa Allahu alcadiim. Walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, sadaqa Allahu alcadiim. Walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, wa ina kaydahum cadiim, wa ina Allaha shadiid alciqaab. Walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, sadaqa Allahu alcadiim. Acuudu bikalimaati Illahi taama min shari ma khalaq. Haddaba maqlaysaan, Nibru wuxuu ahaa mid Yahuudiya oo la keenay dalka. Nibru Hibru ayaa laba nin bay ahaayeen, labada uga xariirsan. Nibru baa uga xariirsanaa adigu. Nibru Hibru wariyaad wadaa, Nibru Hibru baa yimid dee, ha u baqan. Hibru iyo Hibru maxay ahaayeen? Markaanaan idile waan baqanayaa, la kulankiisa waan ka baqan jiray. Isii daayaay, waan kula kulmayaa buu leeyayaay, isii airportkaay. Liibaan ba airportka loo diido, la qaban kari waaye, ma maqashay? Wartid gelinka dambe la saara. Waxaa Nairobi ka imanayaa, gelinka dambe aad la kulmaysa, waa la ii taag waayey. Adduunka waxaan ugu necbaa la kulankayna Ciro. Wallahi dambe bay ku haysataa. Adduunka la kulankayna Ciraan ka baqanay. Marka la ii yeedhaba one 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 one, marka la yidhaahdo sheekada one one to dhib may ahayne, marka gudaha la galo meesaa odhan jiray uu kugu qaacsiin marisiraana bab baashuu kugu dhirbaax. Adduunka waxaan ugu necbaa la kulankayna Ciro. Maalintan idigu yeerayana waxaan maanta u calaysay, waa kan jeelka kaa soo daaye, maanta kugu rogaya. Haddaba wallaahi waan sasas baa igu jiraa. Waxaan leeyahay war waa ka jeelka kaa soo daayey, dadweynuhu qaylqayliyeen ee kuma haysan kare, laakiin si kale kuu haynaya. Nibru Nibru waxaan sida xaawa Nibru baa la joogay iyo Hibru karkar saasaan u gariiraya. Sii daadee ina Ducaalo, maxaad leedahay? Immigrationka maxaad leediin? Yaa haysta imika? War imika maxaad ka guuxaabaan ka cararaa, gaari baan imika qaadanaya, guuxaabaan tagaya, waan ka baxaya xadka. Iyagu waxay maxaa ku eryanaya? War mar kaleba waa tegay, orod gurigii iska tago, iska soo maydho oo waa laga fikiro. May airportka ka bixi maayo, waar kama baxaya airportka. Dadkuba ma fahamsanaa war maxaa Liibaan eryanaya. Madaarkii dhammaabaan kuri buuq baan ka abuuray, intii joogtay way taagnayd. Haddaba wallaahi madaarkii dhammayd buuq baan ka abuurtay, sas baan qabaa, isii daayay, waar isii daayay daasanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nag shaashadda qaraaca. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan ka soo baxsada, waana ku guulaystay. Shaashadda qaraaca. Waan boodaya, waan sasaya, saasaan u boodaya markaan laydhaa la kulan. Waayo da markaad sheekadii adigu og tahay oo wixii o dhan aad hayso, ood filimkii hayso, ood qofkii ag fadhiday, ood hareerihii ka taagantay, uu jeel kaa soo daayay, kuu caraysay, oo dee culayskii fuulay awgii uu kaa soo daynayo, maxaa miyaad sheekiyeyni? Markaa horta runtii shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Tiim Jaamac Gaabush bayna soo galay oo waashay oo meer qabaa. Walaal Musabixi, markii aan idaacadda 7 sano u shidnayd, geesi baan ahaa. Habeenkii baan soo jeeday, waynu sheekeynaynay, sidanaanu sheekeynay, qisooyinka sidan ayay gitaarku u dhacayay, qisooyinka Musabixaynu ka sheekeyn jirnay. Walaalo, horeynu wada waalnay. Ninkii waalnay dhegeysan jirtuu baa 7da sano habeenkii soo gelaysay, subaxii late night show America loo shidayay, salaada hore barnaamijkii la shidi jiray, kii casarka. Iminkaaba deetan habeenka quranka la shidaa. Maxaa khaldan?
Haddaa maqlaysaan? Waayahay, adkaysi madaxa ma xamilayaan. Team Jaamac Gabush weeye kuwa lacagta la soo siiyey. Shaashadda laakiin qaraaca waxbaa ka dhegeysana, waa dadka walwaalana. Team Jaamac Gabush baa la ydhacay. Markaan soo baxsaday taa weeye. Haddaba calaa kulli xaal, sidaynu uga guulaysanaynaa? Dabcan laba dariiqun baa lagu guulaysanaya. Dariiqa Kulmiyaan ka horeynaya. Dariiqa Kulmiye laba option intaa caadi u dhuuxa. Qodobkaasi waa muhiim inaad dhuuxdaan weeye. Waxaanaad kala hadlayaana waa critical, waa cilmiya, waa aqooniya. Horta marka koowaad, saddexda habrood: habarta Garxajis halkaa idhig, habarta Awal halkaa idhig, habarta Jeclo halkaa idhig, habartii Gadabuursi ayaa iyaduna barta fadhida oo division yeelan karta. Makaahil, Maxamed Case, Habar Carfaan, waa fahanteen, iyo intii kale. Saddexda habrood equally challenge, codadkooda way siryan karaan. Habarta mucaaradka mar walba iyadu hadday mar fuusho discount bay gelaysaa hoos, hadday golihii baarlamaanka tahay, hadday golihii deegaanka tahay, hadday xildhibaanadii tahay, hadday dadkii humuunta qabay ee Garxajis markii hore ma jiraya. Waana tii Habar Awal ku dhacday doorkii dhaweytoole, doorkii horena ood.